Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa waxa ay go-aamiyeen in uu sii socdo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka, iyagoo dhinaca kalena doortay guddiyo ay yeelanayaan baarlamaankaasi. Abuukar Maxamed Bacdile ayaa warkaasi Jowhar inooga soo diray.
Kulankani maanta uu yeeshay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu waday in lagu soo gebagabeeyey kulamada baarlamaanka una shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa doodeer kadib xildhibaanadu isku raaceen in baarlamaanka in muddo oo aysan cayimin uu sii furnaado, iyagoo sabab uga dhigay baarlamaanka inay hor yaalaan howlo fara badan oo muhiim ah. Kulankani waxaa sidoo kale lagu ansixiyey guddiga joogtada oo horay qaar ka mida xildhibaanadu soo jeediyeen in la dhiso. Qaar ka mida xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa aragtidooda ku aadan madasha ka caddeeyey.
Kalfadhigii labaadna inay ku dhex jirno ayaa xisaabtu tahay. Waxaan bixinay labadii bilood oo fasaxeed, waxaan ugu taburucnay baarlamaanka Hirshabeelle hawlihiisii dhammaystirka ahay ayaan ku taburucnay. Guddoomiye, baarlamaankaa la keenay, waa la ansixiyey, adoo taaganaa cod la geliyey.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan la qabaa fikir xildhibaanadii iga horreeyey. Waxaan sababaynayaa sababta uu baarlamaanka u furnaanayo. Sababaha baarlamaanka inuu uun xirmin oo u furnaado u sababa waxaa ka mid ah qodobo dastuuriya oo shaqo u baahan. Bilihii fasaxa ee dastuurka fasaxayay waa la soo dhaafay laba sababood awgood. Sababta koowaad, si xeer jajaba ayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno 15 oo baarlamaana Xamar ku heshiiyeen in dib loo dhigo fasaxi. Qodobka labaad wuxuu ahaa golaha baarlamaanka dhexdiisa oo laga soo jeediyey in inta howle taalla aan fasax la gelin.
Marka baarlamaan haddaad maqashaanna waa Talyaani ereygaas, baarla waa hadal, baarlamaankan waa xor, uu hadli kariyaa. Waxaa malaynayaa in la caburiyo baarlamaanka ma ah. Golaha shacabka wakiil ka yahay, wixii danaha golaha shacabka ah ayuu meesha u fadhiyaa, waa inuu ka hadlaa xaqa uu leeyahay. Annagu xilligan xilli fasaxaan geli karnana ma aha xaaladda jirta awgeed, iyadoo aanan haysanin weli waqtigii fasaxaan gelin aan soo shaqayno.
Waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Maxamed Bare.
Waxay soo gaaray marka aniga waxaan awood u leeyahay dastuurka anuu raacaya inaan xiro, laakiin waxay soo gaaray in xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen waa shaqaynayna. Xildhibaanada marka ay wax soo jeediyaan, ajenda la keena, haddii dhowr iyo 20 xildhibaan ay soo jeediyaan, ajendahaas in lagu daro waa. Natiijadana waa inaan ku dhawaaqo. Baarlamaanka inuu furnaado waxaa u codeeyey 70 ruux. In la xiro waxaa u codeysay 9 xubnood. Waa ka aamusay wax haddii ma jiraan. Saa darteed marka baarlamaanka uu furnaanayaa, saas ayaa sharci ah.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.